Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed. Asxaabta meel aad ku sugantihiinba, waxaan mar koowaad horta salaamayaa, waxa weeyaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gentleman oo weli galaa bixinaya safarkiisii dabcan uu ku marayey Switzerland, maasha Allah, iyo dalxiiskiisii. Halkaa waxaan rabaa inaan idinka tuso biyaha aad arkaysaan ee badda ah ee ama baddaba la moodo. Dabcan bad ma aha natural oo dabiiciya, waa bad la soo jebiyey oo ay soo jebiyeen nimankan Swiissku dabcan, oo ilaa Faransiiska galaysa. Marka xigmad baa ku jirta badda. Baddaa laguma soo jebin hayb hayb iyo qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo hormo hormo, qarannimo iyo wadajir ayay ku soo jebiyeen. Sidoo kale tiro badan iyo oo had iyo jeer dadka qaar baa dhahaa tiro badan iyo waxaa ku fikira tiro badnaan kumay soo jebin, oo tirada waxaa ka qiimo badan tayada. Dadkani tayo iyo caqli iyo maskax ayay isticmaaleen. Halkaas saraan weliba lasii fuulaya. Markaa waxa aan leeyahay horta nimanka hamuunta u qaba ilaa haatan qabiil qabiil ee ku hamiyayow, hayb hayb iyo hormo hormo horumar laguma gaadhee waa lagu hagaasaa. Hayb hayb iyo horumar, hayb hayb iyo hormo hormo horumar laguma gaadhee waa lagu hagaasaa. Waxaan leeyahay qarannimo tisqaadaa ka roon tolyo reer reer. Wada arkaysaan bartaa baddii wanigaa ku haya. Ujeeddadeedu waxa weeyaan ugu weyn dadkan qurbaha jooga ee weli qabyaaladii iyo qoqobkii baraha bulshada la taagan iyo miidiyaha, waxaan leeyahay war bulshada waxay horumar ku gaadhi kartaa, bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale Soomaaliyeedba, shanta Soomaaliyeedba, ka Jabuuti jooga iyo ka Soomaaliya taliya Muqdisho jooga iyo ka Jijiga jooga iyo ka Gaarisa joogaaba, wuxuu cilmi iyo maskax iyo caqli iyo wadajir iyo iskaashi ay horumar ku samayn karaan. Wallaahi baan horumar lagu gaadhayn qoys qoys iyo qabiil iyo siyaasi maalintuu kursiga joogana ummadda aan waxba u qaban, maalintuu bannaanka istaagay ee halkaa uu bannaanka joogana idhaa tollaayey iyo reer hebelaay, oo arrinta noocaas ku ololeeya oo aan tudhalo lahayn oo aan ummadda ka naxayn oo kala qaybsanaanta isaga daniba ugu jirto inuu ummadda kala qaybiyo, oo aan jaanis siinayn karin xitaa ka ka dambeeya ee kursiga uga dambeeya, si isagana berri ka maalin kursiga loogu codayo. Markaa waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed caqliga iyo maskaxdu hayna shaqayso. Dhinacana waa wadinka arkaya quruxdooda, maasha Allah. Quruxda iyo qiimaha waxaa lagu gaadhay ma aha, waxa lagu gaadhay waxa weeyaan waa wadajir, waa wanaag, waa gobonimo. Waxa weeyaan absolute, waxa weeyaan dabcan dhinacayga ma soo jeediya. No problem. Ha quruxda iyo horumarka iyo dhulka aad arkaysaan waxa lagu gaadhay ma aha qoys qoys yar, qabiil qabiil iyo qoqob laguma gaadhin. Waxa lagu gaadhaa waxa weeyaan waa caqliyadda iyo maskaxda oo ina shaqaysa oo aynu u dhaqaaqno wadajir, iskaashi, wax wada qabsi. Maaha xitaa micnaheedu balwad buu qofkani leeyahay. Waan arkaa qaar badan oo maalmahan waxaa soo qorqoraya. War dadkan aad arkaysaan ee dhulkan horumar ka samaystayba ma aha inay balwaddu ku hogaamiso, weliba inay kugu hogaamiso hayb hayb maaha. Maskaxdoodu waa inay way shaqaysay. Taas waa qofka iyo Ilaahay wuxuu ku leeyahay. Laakiin bulsho weynta ma aha inaad kala qaybisid, ma aha inaad siyaasi aragtidiisu gaaban tahay inaad ka raacadid bulshada inteeda badan. Mana waxaan leeyahay Soomaaliya meel ay joogtaanba garaadka iyo caqligu haydun shaqeeyo. Isku tiirsanaantuna waxay ka timaadaa horta markaaad koox kastaaba ay wax qabsato ayaa isku tiirsanaantu imanaysa. War dalkan aan jooga dadkiisu ma fara badna. Horumarka aad arkaysaanee ballaadhan bay gaadheen. Idinka arkaya baddii, badday soo jebiyeen. Dee kumay soo jebin reer hebel iyo qabiil, kumay soo jebin iyo qoloqolo. Qoloqolada cid kaa qaadi mayso. Tusaale ahaan iminka markaad meherad furatid Markaan leeyahay war qarannimo tisqaadaa ka roon tol iyo reer reer, tolkaaga hayso. Meherad maalintaad furatid ee ganacsi aad furatid, income-ka iyo dhaqaalaha waxaa ku soo gelinaya maaha qabiilkaaga oo qura, waxa weeyaan waa bulshada iyo wadajirkaana horumarka lagu gaadhaa iyo populationkan faraha badan iyo isdhexgalka, integrationka. Waa in cid kastaaba meheradaada wax ka iibsataa oo kuu timaadaa, income dakhli fara badan baad helaysa. Laakiin qoys intaas kusoo koobtid micno ku samaysa. Waxaa kaloo nasiib daraa waanan la yaabana oo iga daadegila rag waaweyn iyo dumarba iyaguna wax bartay oo qurbaha in badan ku noolaa. War miyaydaan qaloonayn? Miyaydaan qiimeyn karin qoomiyaddan iyo qaaraddan aad ku nooshiin, dadkan kala qoloqolada ah, diinta qura aan haysan iyo haddana halka qaran noqday, qiimahay yeesheen? Miyaydaan qiimeyn karin intaad ku wareegaysaan caqligiina iyo garashadiinu joogto? Waxba idinma carabaabayo, waan ku wareeray carabow. Tusaale ahaan waan arkayey, wallaahi waan sheegaya isagana inaan cidna anigu ka hamranayn una joojinayn, raggii Yurub nooga soo horreeyey ee horumarkan iyo waxaan arkayay sida Naasir Jaamaca nimanka Ingiriiska joogo kole qabiil hebel difaac oo ina Xaashi difaac. Waar adeer, caqliga iyo maskaxda inaad intaa dhaantaan ku moodi jiray. Ina Xaashi iyo Xirsi waxay kaga duwanaayeen xukuumadda intii kale mindee daabkeeday ahayn. Waxay ahayn raggii uu Axmed Siilaanyo aaminay. Maahmaa baana tahda, ninkuu aaminay waa ninku falay. Axmed Siilaanyo ha noolaado, laakiin sumcaddiisii iyo karaamadiisii waxaa baabiyey labada reerkeena. Qofkuna markuu tolkii runta u sheegi kari waayo, cid kalena runta u sheegi maayo. Adeer baan idiin salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Guulaysta Soomaaliyay, qabyaaladda iska daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.